Idinkaga dhaco horta intaana codka la sii wadin. Ninkan iga dambeeya Switzerland uu ku nool yahay, wuxuu isaga dhigay weriyaha Maxamuud Mascade. Qoftan waa la shukaansaday, sawirka weriyaha lagu shukaansaday. Horta hadalka fahma, ninkan Daarood waaye, Leelkasa waaye sida la sheegaayo. Wuxuu isaga dhigay inuu nin Habargiiro cayra yahay oo Maxamuud Mascade la yidhaahdo oo weriye ah. Qoftan ayuu shukaansanayey, wuu meheriyey, online uu ka meheriyey, sax soo maa?
Ah.
Online uu ka meheriyey.
Inta kaleeta inaan ka hadla diyaar umiye.
Ninkay wadatay kuu keensata muxuu yahay?
Kow horta waa abaya, waa inay raaligelin bixisaan.
Yaa waa qofkaa soo saartay Gurceelow?
Maya, ninkaan waa nin aan saaxiibanaya, ku soco, ma turteen.
Aa, naga hubi dadka, naga hubi. Sug, nin kale oo sargaal.
Bixisaa ninka Ibrahim ee Soomaaliya jooga waa inuu raaligelin isoo siiyaa, ayada waa inuu raaligelin isoo siisaa. Sidoo kaleeto dabcan abtigeyga Xasi Arfe, ninkaas Saleebaanka ee Delimo joogo ee aan abtiga eh qiimo agtiis ka leh, lasoo raaligeliyaa. Ka dambe arrinkaas ka hadlaya. Haddii kale dagaalkan ku ballanay ani ayada hanoo ahaato, ciddi laga biicabayan hala arko markaas.
Abow, sidaa ha dhihin, Cabdikaafi waa
Haddii baabaya dhibaa lii geystay sooma?
Maya,
Dhibka sheeganaysa mid ka daranaa lii geystay.
Cabdikaafi, abtigaa Xasan, abtigaa Xasan Cirfo, hadduu adiga abtigaya, annakaba waan adeerkeen, ma fahanta? Annakaba Saleebaan baa nahay.
Laakiin codka adaa usoo duuba malaynaa, gabadha codka soo duubta isku mid aad tihiin oo leedaa tuugaa taha malaynaa, soo qaldana.
Walaalo, anigu dad ma caayo, ma fahanti?
Okay.
Dad ma caayo, dadna ma aflagaadeeyo, ma fahantay? Haddaan
Haddaa bay arrinka meesha kulule maraysa, adi xaalaa wadataa, laakiin ayada caytin iyo goodis, ninkana sidoo kale goodisoo wadaa, gabdhaha Uganda jooga goodisee wadaa. Aniga ilaa goodiskaasi oo meel cad aan iska saaro ama liiga xaalmaray lagu dhaho Cabdi Kaafi, dadkii o dhan waa la raaligelinaya. Markaasi arrinka gabadhaasi naga dhexeeya isagoo ku bilowda xabad xabad inaan iigu sheegaan diyaar. Haddii wax liigu yeeshanay inaan dhiibo, haddaanay wax yeeshanay in laysiiyo, wax ka dhexeeya male.
Abow, hadda waa intaa, fiiri, hadda waa intaa, inta lagaa rababa waa intaa.
Ayada marka haddii dan leedahay oo waxeeda ee rabto, waa inay dabcan raaligelin bixisa abayo, wax ka dhexeeya male.
Hadda abow, gogashaadi fiiri, annaka hadda adigaan ku ag fadhinaa. Walaashay waa qof weyn. Hadaayo waa kuu sheega, waxaan ku iri Cabdikaafi inaan kula hadalnaan rabnaa. Abow, abaayo waa qof weyn, la hadal. Waxaa tiri time ma haayo, ma fahantay? Aniga hadda walaasheed waa ahay.
Abaya Shaqaan ku jiray, yani si adi ila hadashay ma ila hadlin dadka. Aniga waan isoo dhaweeyey labadiinabo, qadaranaan ii hayaa.
Abow, annaka dad waaweynaan nahay, hooyooyinaan nahay, wiilal.
Ninka Ibraahim waa ii cagajugliyey, wuxuu yidhi baawur leel ka saanfduba horaxan dhaani, ceerna waa kulahay, Saleebaan waa kulahay, Sacadna waa kulahay, bartaan kugu imaanaya, Xamraana kusoo koraan, cid aad qori ka jibin karta ma jirto.
Picture wax ka badan laygama haayo, abow.
Ya.
Wax layga haayo male, wuu bootaynay, anigana wax asagii ninka kale iska dhigay. Ani Masxadaa waxayga u diray, fiir, Masxadaa waxayga u diray, wax picture ka badan laygama haayo.
Waxayga ah.
Waxayga yacni pictureka aan picture dee dad waxay isku shukaansadaan maanta, qof laba qof nin inaag isguursada maxay isku diraan? Ani laakiin
Maya, Mascad, maya, inaad Mascadda isagaa iska dhigayay, aduu isagaad u dirtay.
Ha, Mascad.
Isagaad u dirtay Mascadda, waxba maada dirin ninkaas ayaa la namin.
Ha, isaga Mascad.
Hadda wuxuu kaa hadlay Mascadda maa ka mas-uula?
Maya.
Mas isaga mas-uula kana ka mas-uula.
Maya, Mascaddaba ka soo qaad. Adiga hadda masawir baa laga hayaa mise video baa laga hayaa?
Macalin Axmed Almo.
Ani picture wax ka badan laygama haayo, laakiin video un buu leeyahay, video soo dhigaa buu leeyahay.
Ah, laakiin sawiraa dhar gaagaaban qabtid baa u dirtay.
Ka soco.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadha ninka dee hawada ka guursada, hadday rabto iyadoo qaawan bay u diraysaa.
Ha, may, waa la isqabay, waa la isqabay.
Ah, wuu duubay.
Gabadha iyadoo qaawan ma dirin, sawirro bis waaye.
Ma dira, ani waxaan qaawanha laygama haayo.
Ah, bes, okay wey.
Wax qaawan waa lasoo qaadi karaa, ani waa layga dhigi karaa, laakiin ani waxa qaawanha laygama haayo.
Abay iisu gabadha qalada u fahmina guys, gabadhan wiilkan video kuma sheekaysan, video umaysan dirin. Hadday u badato waa sawir caadi oo ayadoo
Picture, ha, laakiin aniga wax qaawan inta laysoo qaado waa lay dul saari karaa.
Ah, no way.
Ah, laakiin ani ma wax sawiroo layga haayo malaha, ani wax video iga haayo malaha, laakiin wuxuu doonu samayn karaa video, wuxuu i dul saari karaa, I don't know.
Dhegeysta.
Ayadoo faraxsanay walaasha ii soo dubta, ayadoo nin doonay, maxaa dhacay? Ma beenaan ka sheegaa?
Oo Oo hadda adigu nin bay, adigu hadda nin bay wadata soo ma lihid?
Ayadaa soo duubta walaasha. Ninay wadata haa, laakiin fiidiyoosha dee fiidiyoosha way ii soo dirta, aniga anaa ka hay fiidiyoosha.
Oo ninka wadata ma adiga?
May, ma ihi ani.
Ee qof nin wataa, ninku watuu fiidiyada u dirsanaa maahano?
Wax walba ay u diraysa walaasha, dumaashinimo hataa waa ku shukaansadaan walaasha, ayadaan raalli ka ahayd.
Okay.
Ina reerkiina hataa isku xun yihiin ii sheegto walaasha oo aa ku dhahdeen hataa wecelee dhashay, ayada afkeeda ka haya, ana codkeedan hayaa, iyadoo dhahaysa walaalihi waxay ugu dhahan wecelaa dhashay, afkeedan ka haya ani. Ma beenan ka sheega? Intaa caddeen ka haya haddaan soo bandhigo, ayada afka gacanta saaranayso.
Walaalo gacaliyo Cabdikaafiyow, wiil walaalkeena baa tahay. Gabadha nin nin Abo, nin iyo naagina way isa shukaansadaan, ma fahanti?
Waan ku haya xushmada. Asa.
Gabari adi way kula dhalatay, waa dhashay, ma fahanti?
Asa.
Haddana wixii horeba inta kasoo tagtidba, hooyada ina adeerteed baa waxaa dhasha hooyadaa macaan.
May, ani qadarinaan yahay aniga.
Ma
Dadka reebtigi waa Habargidir, ani qadarinaan haya ani.
Maye, habar gidirba markaa kasoo tagtidba, gabadha walaashaa ah ee hooyo heesaahi waa hooyada ina adeerteed.
Ninka ila xifaaltamayaan ee Gaalkacyo joogan.
Nin kula Abo, nin kula xifaaltami kara mala.
I don't know meesha joogay.
Wixii nin xaggeena soo jira iyo wixii qof adigu qofka halayga qabta, Ibraahim anaa aqaana. Waagu hadduu beryana anaa wacay, wiilkaa nabadgeli baan leeyahay, waa wiil abtiga ah, wuuna ku raali gelinaa.
Maya Bay, waa inuu isoo raalgeliyaa abay.
Maya, wixii
Haddana carruurteeda sawiradeeda carruurteeda sawiradeeda la wadaa ee hooyadii loo soo diray, ayadana waa qalad abay. Qofku Waxa haddii diinta abay, horta gabar habrirteena waa ta wax yar.
Abow.
Haddii aad gargalayso, waxaa fiican sida Ilaahay kula og yahay ina loo galo.
Waa garta.
Ibraahim wuu ila soo hadlay, goodis oo igu bilaab. War waxaan horta goodis xabad igama qaaday, sidii magaraa u socotaa aan dhahay mise goodisaa u socotaa?
Waa garta.
Goodisaan u socdaa. Xaasi Araf waa lala soo hadlay, isagana sidoo kale goodisaa lala galay. Wuxuu yidhi miyarka Cabdikaafi garaa u qabtiin mise goodisaa u socotiin? Goodisaan u soconaa baahe waayaye. Ma garat? Marka abaya, haddii gar la gelayo, si Ilaahay og yahay in loo galaa fiican. Hooyadii Salaada Faarax Cumar oo ku dhah, hooyo waxaan dhahanay xoog iyo qababac iyo ma qaadanayan dhah, ma garat? Si nadiif ah ayaan qaadanaya. Gabadha haddee waxay ugu yeelata, anaa diyaar u ahaan dhaha. Gabadhaasi waxaa jirtaan dhaha nin ay ii keysatay, igu dhahday ninkaa igu meheri, 1500 iisoo dirsatay, wadaadadii aan ku meheriyey, haddana 500 kaleeto carruurta caafimaad ee iyu quraan iyo waaqri igu dhahdaa jirto, haddana 1000 kaleetaa jirtaan dhahay. Waxay igu leedahay haddii si wanaagsan oo bareer cad u timaadaan dhaha, diyaar baan u laha. Laakiin haddii xoog la dhaho, meeshay rabtaa ka biyo cabto, miidiina waan gelaya, saa u ciicaysan oo caynaya, waxaan kala helnaan leeyahay.
Maya bo, haddaa garbixaysid, annaka waxaan rabnaaba waa garbixis. Wallahi inaana wax kale oo cid kaa rabtaa aysan jirin. Annaka haddii
Qaladka laga galay in la sameeya, la xaliyaa.
Qaladkii lagaa galay Abo, qaladkii lagaa galay diyaar baa una.
Marka ugu horeyso.
Annaka fiiri, dadka intooda xun ha fiirine. Aniga maxaan kuu sheega abo, kule fiiri, abti kule fiiri, mar mar habar yartaa mar habar yartaaba aan habar yar kula fiiri, ma fahan?
Waa ku qadariyey abaaye. Wallaahi waa ku qadariyey. Wallaahi aan kugu
Waa dhegeystay. Mascad lambarkiisa soo tuura.
Qalad ku tirsanaya maxay tahay marka isagu?
Mascad hala isdoo nambarkiis aan wace. Dhibkaa dhan Mascadaa geystay. Ilaah laga baqaayo.
Wallaahi Wallaahi daar waa runta. Gabadhan qofkii la hadlaysa, qofkii wax u diraysa, Mascad ugu magaciisa.
Gabadhaan
Mascad waaba ninka lagu soo dhuuntay, soo maaha? Mascadda ninkaan inay isyaqaanaan baa laga yaabaa.
Fiiri, degan waxay leedahay gabadha Saleemaan ka tiri, gabadha Saleemaan ka Daahirow.
Habaraawe, habaraawe.
Maya, ninkaan ninka ku dhuumanaya inay is yaqaanaan, Daahir ogow horta Mascadda.
Gurceelow, fiiri gabadha ninkii ninkan wejigiisa markay aragtay tiri kama rabo Mascadda aan ku haystaa dhahday. Mascadii wax la wadaagaysa, haddii lacag diraysa Mascadii ku diraysay.
Kan way Gareeyo ama uu kaa dhigo wax loo yaqaan emotional abuse ee oo sawirro kaa qaata ama fabrication kugu sameeyo ama been kugu sameeyo ama xiriir jecel kula sameeyo ama social media ama diet siteska uu aad kaala kulmo, waxay xaq u leedahay dowladda Maraykanka qofku markuu Amerikaan yahay in loo soo qabto meel kastuu joogo. Saas moogta?
May.
Waxaa ku qortaa cat fishing, ku qor cat fishing, ku qor Google-ka, fiiri, wuu kuu soo baxayaa stepeska aad marayso darta kula samayn kara, anaa kula samayn kara. Sidoo kale dadka scamka sameeyo dhan waayo.
Daahirow, Shamuuri maad wacdi?
Mascadda ii soo dira reer America, luuqa igu soo dira WhatsAppka.
Shamuuri laftigiisa ninkan ma yaqaana, waa runteed.
Ah, ninka la yidhaahdo Daahirow. Mascade.
Qodobada dadka Scam ka sameeya noo akhri, Daaro, dadka scam ka sameeya waxa lagu
Mascade. Dhehayso lacagaa layga qaata, balaa balaa dhehayso. Then nin Maxamuud Cabdi la dhahaayo iyo ayadaa wax isku diraayeen oo dhahay oo wax isku yacni wax dhahayeen waxbaan lacagaan iska qaadanay, balaa balaa. Facebook laygala hadlaayay, Maxamuud Cali aa ku qoray. After 2 days marka aniga aan ku qarxiyo wixii dhan oo arkay, uu fahmay inaan qofkii aan fahmay. After 2 days Maxamuud Cabdigii Mascadda afkiisa ka soo baxday ayaa Facebookii meeshii Caliga ahayd Cabdi loo bedelay. Cid kastoo wax baratay way fahmi karaan.
Mascade xubin buu ka noqon karaa arrintan, wax badan buu ka
Muxuu dhahay Maxamuud Cabdi nin dhahaayay gabadhaana wax isku dirdiraayeen.
Sheekada ku wareeraan.
So Facebookan Maxamuud Cali aa ku qoreed wax alla wuxuu Mascadda shaqeeyay, meel farxad hadduu joogo gabadhiisii asaga, xafladaha, wax kastaa lasoo dhigi jiray. Hadda laakiin waa laga dhiliiday informationki badnaa, waa laga dhiliiday. Last namekiina Cabdigii Maxamuud Mascade afkiisa kasoo baxday ayaa waxaa laga dhigay Maxamuud Cabdi. Dadka bal wax falanqeeyo oo wax fahmi karaay dib ha u fahmaan, ha u Pointiga.
Lug buu ku leeyahay marka. Lug hadday saa tahay oo magaciina la bedelay, saan qiyaasayno inuu lug ku leeyahay baa dhici karta.
Daahirow, qaabka loo mehersado warqadda meherka soo dhig. Wuxuu ka dhigay xarfaanay meherka, wuxuu ka dhigay asaga inuu markhaatiyaasha kamid yahay. Yani waxaan waa scam caadi moogta.
Ha, Maxamuud Caligaasna waa laygu meheriyey.
Warqadda meherka soo dhig, nin kale lagu meheriyeyba gabadhan magaca markhaatiga.
Cabdikaafi ma wuxuu ahaa shuhadada?
Shahaadada kamid ahaa Maxamuud lagu meheriyey gabadhan.
Landheere landheere dhalay.
War ninkan anagoo jaamacad noo dhigo, anagoo cashir noo dhigo.
Midda kale waxaan leenahay tigay Jaamac hambalyo 100-kii aa gashay.
Wallahi billahi taala, war Cabdikaafi waa landheere niyo Cabdikaafi anigu niyo Cabdikaafi wallahi.
100 soo ooyin galay.
Ya.
Maya, caawa maxkamadda kiiskii ugu adkaaya soo mara haddaan caawa joogo, wallahi billahi ya.
Wallahi warqadda meherka hadaa aragtiin waa Wallaahi
Been kuma sheegay adi laakiin said nin jaceyla, said nin jaceyl saida ku haya, inaa lillahi, waxaa too much waay.
Too much waa bo meesha qurbo waayo, qof kasta uu ogyahay qurbo markaa joogto shaqo iyo qolaa lagu xiraya, socialaa rabay, banaanna u baxaa rabay. Waxaa isdhahay qof baro, anigoo niman way joogaan meeshaan jooga, laakiin waxaa isdhahay qof family ah wax isku dhowdiina dadkaaga ah.
Ah, no, jacaylkuna markuu qabyaalada kaa galo waa xun tahay moogta. Meel xun buu kaa tuuraya.
Ah, like this Yes.
Hadda maxaa kuu xala marka? Hadda ninna ma haysid, lacagna ma haysid, maxaa kuu xala? Aan sheekaysanay.
Nina ma haysid, nina ma haysid.
Hooyada ayay tahay yaa ku reebtiya.
Aniga same family ahay.
Hamar gabdhaha salaamaanka waa nin jacaylka marka waa saxiixnay.
Maaqa.
Ee aaway naagta la yidhaahdo Saciime iyo Degan iyo aawen anaa ii been gurtiin. Nin jacaylka waa hadday caddaha marka waa kanaa qaba, waa kuusoo diray Korneel, fiiri.
Masaajid cusub aan dhisno, gabadha nin ha lagu daro.
War ma iska ciyaari, Allaha allamaya.
War gabadha ninka lacag donation uga qaadi jiray TQ, ninka nin active u ahaa, ninkan nin weligiis waxaan samayn jiraa umalayn inuu yahay.
Isna ninka tuug weyn, ninka tuug weyn.
Wallaahi khabiir buu ahaa, khabiir.
Fiiri, Ninka inuu tuug weyn yahay
Hadaa masaajid daraqwalada waa samayn kartaa, haddaa masaajid islama ku dhah.
Maya, ninka waa tuug weyn, marna wuu isxanaajinaa, marna gabadha masaaju bilaaba, ninka madaxa weyn naga reeb.
Khatar uu ahaa, dadku wax dhici jiray ogow.
Ah, dad waxaan ka cabsanaa dadka.
Hal midaan rabay inaan kugu darsado. Ninka codkiisa waxaa ku jira inuu dhahayo shan xabadood aan lacag ku bixinaa oo madaxa lagaaga tooganayo. That voice she can use, habaryar, haddii ay macquul ay Erayo badan, dembiyo badan, qurbaha waa la wada joogaa.
Ha ha, may dembi waa dembi waa.
Ninkaas abuse wuu dhaafay. Xabadan shan xabadoodaan waxaan ku bixinaa yidhi $1000.
$1000 baan bixinaa wallahi, haddaa lagu dilaa ha.
Yes, ati pointiga ha loo qabto habaryar, hana lagu caawiyo.
Ah, maya, ninkaas waa hanjabaad baa ku jirta hadaladiisa.
Daahir, reer Switzerland waxay leeyihin ninka Switzerland meeshuu ka jooga ma la ogaa karaa?
Anaa helay.
Okay.
No, Switzerlandtaas waa xaafad anaaba ku noolaan jiray. Switzerlandtaas luuqluuq kala aqaanaya lasoo sheego xagee joogi jiray.
Ha, may waa run, gabadha Sahra UK waxay sheegaysaa ninkan codadkaana lu gabadha uu ku abuse gareeyaa.
Ha Maya, Swiiska wallahi daqiiqad baa lasoo qabanaa daqiiqad.
Walaal qurbaha waa wada joognaa, point fiican ay ku haysataa habaryar ninkan.
Codka uu leeyahay videoyaa ka haya, fiiri.
War maya, wallahi Swiiska horaa laga soo qabanaa niyo.
Abay, Zahra, marka laga yimaado shanta xabadood videoyaa ka haya ayadoo faraxsanay iisoo dirtay.
Ha, fiidiyoyaa ka haya.
That's abuse as well, wallahi taas
Waxaasoo dhan war kiisas badan oo ku xirmi karo ka hadla niyo.
abuse waa. Habar case fiicanaa haysataa, don't give up aa ku leeyahay.
Weliba waxay kaloo haysataa meherkii, warqadda meherka, Daahirow.
Meherkii bay haysataa, waraaqihii lacagta ay ku dirtay haysataa.
Cabdikaafigan oo iska dhigaya ninka masaajidka loo dhisaayana oo shiiqa masaajidka jooga isla asagi waaye. Codadkii waa isla asagi.
Ninka waxaaba kaaga daran, beenta ma kala hilmaamayo ninka.
Waxaan waa khabiir, waa kitaabkii, waxaan hore u aragna maahane.